Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa habeen Arbaco ah, 5ta Juun sanadka 2024. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada oo laga helayo askar ka tirsan ciidanka dowladda oo siyaabooyin kala duwan Muqdisho ugu dilay wiilal dhalinyaro ah. Warar ku saabsan ayaan eegaynaa. Booliska Soomaaliya oo mar kale ka hadlay dhalinyarada caanka ah iyo kuwa kale ee dowladda Soomaaliya u xiran iyo wakhtiga rasmiga ah ee maxkamadda la horgeynayo. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegaynaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka Somaliland oo u digay xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, una sheegay in wakhtigeeda uu ku qabto doorashada maamulkaasi. Caalamkana waxaad daawan doontaan safaaradda Maraykanka ee Lubnaan oo maanta la weeraray. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dilal maanta siyaabooyin kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho, waxaana dilalkan geystay askar ka tirsan ciidanka dowladda. Dilka koowaad waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin, waxaana dilkan geystay askari ka tirsan ciidanka Bulisiya Militaro oo ka mid ah ciidanka xasilinta caasimadda. Dilka askariga geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana laamaha ammaanka ay sheegeen inay ku daba jiraan askarigii dilkaasi geystay. Wiilkan dhallinyarada ah ee la dilay ayaa caan ka ahaa xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dilka wiilkan dhallinyarada ah uu yimid kadib muran soo kala dhexgalay askariga dilka geystay iyo wiilkan dhallinyarada ah. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan askarigii dilkan geystay. Sidoo kale dilkan la mid ah ayaa ka dhacay xeebta Geellaq oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana dilkan geystay, sida xogahan ku helnay, askari ka tirsan ciidanka nabadsugidda, gaar ahaan kuwa dharcadka. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah lagama hayo dilkan dambe, laakiin labadaasi dil ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkeena kale haddaan eegnana, booliiska Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay dhalinyarada caanka ah ee dowladda Soomaaliya u xiran iyo kuwa kale ee ka qayb qaadanayay kicinta dadweynaha, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay soo xirtay. Dhalinyaradan ilaa iyo hadda lama soo taagin maxkamad, waxayna xiran yihiin ku dhowaad bil. Booliiska Soomaaliyana waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda awoodda uleh loo horgeyn doono dhalinyaradan. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo maanta ka hadlayey dhalinyaradaasi u xiran dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay in tallaabo sharci oo waafaqsan laga qaadi doono dadka sida qaldan u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay u badan yihiin. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ee qaybta guud, Macalin Mahdi, waxa kale oo uu sheegay in booliiska Soomaaliya uusan qarin doonin wejiga dhabta ah ee dhalinyarada caanka ah oo uu tilmaamay in markii hore filter ay adeegsan jireen. Wuxuuna xusay in booliiska Soomaaliya filter la'aan uu soo bandhigi doono dhalinyaradaasi, wejigooda dhabta ahna shacabka lala wadaagayo. Waa kan qayb ka mid ah hadalka taliyaha booliiska gobolka Banaadir.
Annagu waxaan leenahay inaan qofka xirno 24 saac inaan hayno. Haddii ay ka soo baxdo 24-ka saac qofka in maxkamad la horgeeyo, in maxkamad la horgeeyo. Marka qof aanba caddayn loo hayn oo xukun ku dhacaynin, marka horeba annaga ma geynin, waa uun soo deynaa. Inta badan garsoorka iskale inuu xukun ku dhaco qofka, laakiin qof kasta oo lasoo qabtay oo maxkamadda la horgeeyey, eedeyn ayaan u jeedinay, qodobadu galana waa lagu eedeeyey. Maxkamadda u yaallaa doorkaas inay go'aanka gaarto, ay madax bannaan tahay maxkamadda. Qofka wuxuu ammaan yahay oo xor yahay intu uusan afkiisa, intuu afkiisa uu ammaano u yahay. Hadduu dad aflagaadeeyo, waa un la soo xiraa, waa la keenaa. 3310 waa lagu sawiraa, niclaa lagu sawiraa. Haddaad rabto inaan lagugu sawirin telefon kaamiradiisa liito oo wejigaagii TikToka yaalay iyo Snapchatka yaallo kale inaa ahaato aad rabto, asturow oo hadalkaaga iyo afkaaga dadkana ha kaa magaan galaan, waxa aad soo gudbinaysana wax wanaagsan ha noqdaan. Taas waa option aan leenahay. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo caasimadda ku nool oo dadka Soomaaliyeed caqligooda iyo diintooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda ku xadgudba, sidii kuwii hore la marsiiyaa la marsiinaa. Waxaa qabtaan digniin kuwiina hore waxyaabaha ay ka mid tahay anshax darrada ama qabaa'ilka ama ka shaqeeyey. Waxaa haysataan fursad aa maanta wixii hore iska dileedi kartaan. Wixii hore oo aad samayseen Waxaa iskaga dileedi kartaan oo u xiran yihiin kuwa saaxiibadiina, fursaddaasa haysataan maanta, iska dileed gareeya wixii hore, hadda kadibna ha ugu laabanina. Haddaa u laabataanna waxaa wajahaysaan sida dadkaa loo xiro in laydin xiro. Xataa inkay haddaa inta fakataan meel aadaan, dal adduunka meeshaa ka tagtaan, dunida meeshaa ka tagtaan, waa idin record garaysnaya, waa laidin record garaynaa, waa laidin waaran garaynaa. Haddaad tagto imaadeyda maxkamadda lagu waaran garaynaa, safarkii xuquuqdaada asaasigaha lagaaga joojinaa, lagaaga hari maayo.
Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Markana guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa u digay xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay u sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashada maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka Somaliland waxaa kale oo ay uga digtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi faragelin sharci dara ah oo ay ku sameeyaan shaqooyinka komishinka doorashooyinka Somaliland. Digniintan oo sidoo kale si toosa ugu socotay xisbiga talada haya ee Kulmiye, uuna guddoomiyaha u yahay Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo siyaasiyiinta xisbiga looga digay inay arrimaha doorashooyinka uga hadlaan si siyaasadaysan ama ay soo farageliyaan. Guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf oo ay hareero fadhiyeen xubnaha kale ee guddiga ayaa digniintan u diray xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo digniintan ku jirtay in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada maamulkaasi loo qabto. Guddiga waxaa kale oo uu faray in siyaasiyiinta ama dadka doorashadaasi doonaya inay ka qayb qaataan u hoggaansamaan shuruucda doorashooyinka, waxaana ay ku doodeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta madax bannaanida guddiga komishinka doorashooyinka ee maamulkaasi. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno, safaaradda Maraykanka ee Lubnaan ayaa maanta la weeraray, iyadoo Maraykankana uu si adag uga hadlay weerarkaasi. Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay safaaradda Maraykanka ee Lubnaan, waxaana uu ku dhaawacmay rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada ammaanka, sida ay sheegeen ciidamada Lubnaan. Ciidamada ayaa sheegay in ninka weerarka geystay oo u dhashay dalka Suuriya la xiray lana dhigay isbitaal si loogu dabiibo, islamarkaana ciidamada ay goobta ka baadigoobayeen rag kale oo hubaysan oo ninkan la socday. Safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in meel u dhow albaabka laga soo galo safaaradda laga soo sheegay rasaas ama laga soo riday, waxaana intaasi ay ku dartay in xarunta iyo shaqaale u baha ay badqabaan, aysanna waxgaarin. Safiirka Maraykanka Lisa Johnson ayaa safar ugu maqan meel ka baxsan Lubnaan, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.